Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud wuu i diiday, khudbado fara badan buu Abiy ku soo daray, laakiin dantu seeto weeye. Seeto darbi buu riixay qof, markaasuu yidhi ma dan baa adaga. Waxaa laga wada hadlayaa waa baddii iyo se Etoobiya u qaadan lahay. Soomaaliya badda ma diidana inay ay Etoobiya qaadato.
Qaato ah?
Haa.
Ma qaato mise inay dee?
Yacni qaadato markaan ku leeyahay, Etoobiya Kenya bad bay ku leedahay, Lamu waa bad laga siiyey. Farmaajona afar dekedood buu Etoobiya siiyey, afar dekedood.
Waa un la sheegaa, laakiin dee wax hadda lagu wareejiyo oo la siiyey ma jirto.
Wuu magacaabay haahe. Wuxuu marka ninkan Xasan leeyahay daaqadda iga soo gargaraacine, guri albaabka laga soo galaaye, albaabka soo fadhiista.
Daaqadda marka waa Somaliland miya?
Somaliland wey yahay, meel xun bay ku taallaa. Marka hadda waxay la Haddaba waxay la hadlaysaa waa Xasan Muuse maa moogta.
Difaaca ka mar.
Wada hadalkan wuxuu dhex marayaa waa Xasan, Muuse ma aha. Iyada unbaa Muuse ku ordaysee, caalamku Xasan la tacaamul buu leeyahay. Xasanna isagaa raba in lala tacaamulo. Ee Etoobiya wuu ka qiimo jaban yahay, wuuna ka faa'iido badan yahay Muuse.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Erar TV iyo Kaaraamardha TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaa lagu wadaa in shir uu uga furmo wafdi ama wufuudka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdigan ayaan eegi doonaa, bal wufuudan iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo ujeedkooda ayaan eegi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay hadda ku xaqiijisay in warkaasi uu jiro. Haddaba warkan muxuu ku saabsan yahay, ama shirkan iyo wufuuddan labada dhinac kala socota maxay ka wada hadlayaan? Horeyna waxaan filayaa barnaamij baan arrimahan uga hadalnay oo aan idiin soo tabinay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baan isagana aan bal barnaamijka qaybtan aan wax ka weydiin doonaa oon faahfaahinta su-aalo kaga weydiin doonaa inta ay socoto duu Eebaha wadda loo ogolaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waata bal wufuuddan xagga Turkiga usii socota ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana ay sheegtay, maxay ka wada hadlayaan?
Waxay ka wada hadlayaan waa khilaafkii u dhexeeyey labadan wadan ama damacii walaa ee Ethiopia ay ku dooneysay qayb ka mid a dhulka badda Soomaaliya. Haddii ay khilaafkaasi dhacay, wadanka mooda caalamka intooda badan waxay isku dayeen in hawsha si hoose loo xaliyo. Soomaaliya ka biyo diiday. Fadhi dhan oo qaramada ama wadamada Africa ay joogaan yaa geed gaaban iyo geed dheerba Xasan Sheekh loo fuulay inay uu hawshaas wax ka bedelo go-aankiisa. La kari waa, tab iyo tab allo loo maareeyaa la waayay. Waxaa kale oo isku dayay waddankan Kenya oo saaxiib dhow la ah waddanka Soomaaliya inuu hawshaas qaato. Tireka saddex jeer Kenya hawshaas inay gelayso waa la tibaaxay. Wafdiyo xataa Soomaaliya iyo Ethiopia ka kala socda yaa Nairobi intaasoo habeen ku sugnaa oo diiday inay is arkaan oo isku fahmi waayey qaabkii, maxaan ku dhahayay, loo qori lahaa wada hadalka. Ethiopia in fara badan bay dhulka isdhigtay oo ay damcday hawshaas inay Soomaaliya kala xaasho oo ay wada hadlaan. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud wuu i diiday, khudbado fara badan buu Abiy ku soo daray, laakiin dantu seeto weeye. Seeto darbi buu riixay qof, markaasuu yidhi ma dan baa adaga ee dantu way kaa hor iman. Baddeenna waxaa la yidhi difaac oo heshiis lagula galay 10 sano aha Turkiga. Turkigii waxa ka yimaada waad ku qasbanaani. Etoobiya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh ku dhow hadduuna la ekayn midka Soomaaliya iyo ka dhexeeya Turkiga. Intaasoo boqoloo kun oo shaqaale oo Turkish ah, intaasoo warshadood, intaas Oo Etoobiyaan ah yaa, maxaan ku dhahay, danaha Turkiga ka shaqeeya.
Mm. Mhm. What?
Waxbarashooyinka iskuulaadka, kuwa hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacaadka ku yaalla Ethiopia intooda badan Turki baa leh, haba u badnaato yani maamul goboleed dhan oo dad asal ahaan Turkish ihina wuuba ku yaalla Ethiopia.
Mhm. What?
Intaas oo dhan markii laga yimaado, Turkigu labadii wadan midnaba uu sii dayn kari waayo.
Mm. What?
Mar hadduuna labadii wadanba baylihin karin, inuu hal ciyaaro ee danta ku qasabtay.
What?
Wuxuu pressure ku saaray marka inuu gogol fidiyo, gogoshaana la yimaado.
Mhm.
Soomaaliya diidanayd, Ethiopia waa dhankan rabay, roob ma igu helay. Soomaaliyana markii dambe way ogolaatay.
Mhm. What?
Wafdi heer sare oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayo ee xagga Soomaaliya ka baxay.
Mhm. Mhm. What?
Xaggan kale ee, maxaan ku dhahay, Ethiopiana wafuud kale oon weli la magacaabin baa iyadana ka baxday.
Mhm. Mhm.
Halkaasaa lagu wada hadalsiin.
Waxa laga wada hadlaya marka muxuu yahay?
Waxaa laga wada hadlayaa waa baddii iyo se Ethiopia u qaadan lahayd.
Mm. Mm. Soomaaliya maadaama markii hore mowqif adag ay istaagtay oo ay tiri madax Soomaaliya Ethiopia lama hadlayna ilaa ay ka laabato isafgaradkii Muuse iyo Abiy dhex maray ama Ethiopia iyo Somaliland, maxaa bedelay mowqifka Soomaaliya hadda?
Mm. Mm. Dan baa kaa adag wataan kuu sheegay oo Turkiga pressure saaray.
Hay.
Turkiga yaa qasbay.
Mm. What?
Turkiga hadday diido, Turkiga iyo Ethiopia israacaanna, Soomaaliya meesha waxba uma yaallo.
Mm. What?
Ciidanka difaaca oo haddii xataa awood ay ku soo degto, hadday ka difaacana ma haysato.
Mhm.
Caalamkuna maanta wax isqadarin la dhahaa ma jirto.
Mhm. What?
Ukraine baan saad aragtay loo galeen, Falastiin baan saad aragtay loo galeen, waddamada la haysto dhan baan saad aragtay loo galeen. Wax isqadarin la dhahaa ma jirto, awood baa shaqeysa, awood iyo qori baa shaqeeya.
Mm. What?
Intaa markii aan ka imaado,
Mm.
Soomaaliya badda ma diidana inay ay Ethiopia qaadato.
What? Qaato ah?
Haa.
Ma qaato mise inay dee
Yacni qaadato markaan ku leeyahay, Ethiopia Kenya bad bay ku leedahay, Lamu waa bad laga siiyey.
Mm. Mm. Mhm.
Imaaraadku Berbera deked buu ku leeyahay oo bad buu ku leeyahay.
Mhm. Mhm.
Yacni caalamku bara fara badan buu wadaagaa. Wadamada aan badda lahayn xuquuq waxay u siinaysaa inay laga siiyo isticmaal, ma aha qaadasho, waa isticmaal.
Mhm. Mhm. What? What?
Qaybtaa Farmaajona afar dekedood buu Ethiopia siiyey, afar dekedood.
Waa un la sheegaa, laakiin dee wax hadda lagu wareejiyo oo la siiyey ma jirto.
Wuu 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 magacaabay haahe afar dekedood oo mid Muqdisho tahay yuu u ogolaaday, uu yidhi ku shaqaysta, waxaa doontaa kala soo dega.
Hay. Mm. Mm. What? Mm.
Xasanna ma uusan diideen taasoo kale haddii ay lacala dhici lahayd, laakiin daaqadda ay ka soo galeen, albaabka mayna ka soo galeen.
Mm. What? Mhm. Mm.
Itoobiyaanku daaqadda ay ka soo galeen, albaabka mayna ka soo galeen.
Mhm. What?
Wuxuu marka ninkan Xasan leeyahay daaqadda ay ka soo gargaraacine, guri albaabka laga soo galaaye, albaabka soo fadhiista.
Mm. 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 Daaqadda marka waa Somaliland miya?
Somaliland wey yahay, meel xun bay ku taallaa.
Hay.
Marka daaqadda intaad gargaraaca ka daysaan, albaabka igala tacaamula.
Mm. What?
Waxaa kaloon iyadana meesha ku jirin 20 kilomitir oo ballar ah iyo dherer ilaa xadka ah oo dhul ah in Ethiopia ciidankeeda dhigato, laamiya ka dhisato, wax waddankaa dhan qaadato.
Mhm. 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 Mhm.
Taasna iyadana meesha dowladda federaalka uguma jirto oo ta Somaliland ugu jirtaa.
Mhm. What?
Somaliland iyo Soomaaliya marka waxay kala duwan yihiin hooyo qaado oo saa doonta ka yeelo, badiyo berriba qaado iyo qaadan mayside, maal gasho, dhiso, wax kala soo deg, isticmaalkeeda yeelo.
What? Mm. Mm.
Haddii xilligii ka bax lagu dhahana waad ka bixi, xilligii siyaasaddu kuu ogolaatana waad joogi, wixii canshuuree lagu saarana waad ogolaani.
What? Mm. Mm.
Waxyaabaha noocaasa yaa lagu kala duwan yahay, in halkaa la isugu iman doonana way u eg tahay.
What? Mhm. Marka kulankan hadda Ankara ka dhacaya, maxaa laga filan karaa inuu ka soo baxo?
Waxaa laga filan karaa
Mm. Ma heshiis baa ka soo bixi kara?
Turkigu Turkigu
Ma waxay noqon doontaa shirar isdaba joog aha bay noqon doontaa oo kan kii horreeyay noqon doonaa?
Turkigu inuu bahashan midho dhal ka dhigo aad u danaynaya.
Mm. What?
Midho dhal ha ka dhigee,
Mm.
ma hadda laguma saxiixa qalinka kulanka koowaad laguma sameynayo, ka labaad lama sameynayo, ka saddexaad lama sameynayo.
Mm. Mhm.
Wax jiitamay noqonaysaa oo siyaasaduhu intay isbedelayaan inuu intaa Muusaba tagaa laga yaabaa oo Cirro oo baddaba diidan in la bixiyo uu yimaado.
Mm. Mm. Hadduu jiito iyadana ku jirtaa marka.
Hadduu jiitamo qolo kastay dan ugu jirtaa, qolo kasta iyay dan ugu jirtaa.
Mm. Hay. Mm. Mm.
Qoladani haddii intay durba badda tagaan dagaal lagu qaado oo jabhadi iyo balaayo ka hoos kacdana way fashilmayaan.
Mhm.
Qoladani sidoo kale haddii durba intii badda laga qaato marka waa inuu jiitamo, laga baaraandego, la qaboojiyo, cadho deris mise cadho sokeeye waa la bariyaa bay mogta, la bariyo, dhowr wadan ama hal wadanba ha ahaadee kulamo isdaba jooga la soo celceliyo.
Mhm. Mhm.
Kadib wixii go'aana iyadoo oo dadku ay ka dhargeen oo la bislaaday meel lagu gooyo, taa unbaa qasaba.
Waa tahay. Suuragal ma tahay in Etoobiya markaas, maadaama weli iyada ay diido, aysan ka laabanin safgaradkii, suuragal ma tahay in ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyo in la yidhaahdo Etoobiya Xasan mar oo ay saa aqbasho?
Hadda waxay la Haddaba waxay la hadlaysaa waa Xasan, Muuse maa moogta.
Dowladda ka mar.
Wada hadalkan wuxuu dhex marayaa waa Xasan, Muuse ma aha. Iyada unbaa Muuse ku ordaysee. Caalamku Xasan la tacaamul buu leeyahay. Xasanna isagaa raba in lala tacaamulo. Ee Etoobiya wuu ka qiimo jaban yahay, wuuna ka faa'iido badan yahay Muuse. Muusahan marka iyo Xasan labada shuruudood ay kala wataan baa kala duwan. Labada shuruudood marka ta u ron bay Etoobiya maraysaa. Taa marka qodxaa daadsan. Tan Xasan laakiin lafteed walow ayna qodxa yarayn, haddii hadda Xasan uu heshiis la saxiixdo, haddana in heshiis labaad Muuse lala saxiixday noqon, waayo Xasan meesha ma haysto, Muuse haysta. Sharciyan tig ma siiyey, cid ka hor istaagi karta ma jirto, laakiin maleeshiyaadka meesha haysta waa in la iska laalusha.
Maya, soo lama bedeli karo marka meelka deked kale lama geen karo, taa inta laga soo boodo.
Taasaa u dhowdahay.
Taasaa u dhow.
Ha.
Waata Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay hadlay wuxuu su-aal geliyey mowqifka dowladda waxa bedelay. Aduu waxaa sheegtay Turkiga inuu ku cadaadiyey. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha kula taliyey inuusan arrinta keligiisu koobin oo u ballaariyo. Bal waxa mowqifkiisa bedelay iyo waxa arrintan keenay, xataa dib wadahadal la galay inuu arrinta ballaariyo.
Arrintan Soomaaliya kama imaanin, Turki bay ka timid. Waxaa bedelay waa la iska caddahay. Turkiga gogol fidiyey, sheegay, saxaafadda ka sheegay labada wadan ba inuu yeedhayo, labadana loo yeedhay. Dowladda Soomaaliya way ku casuuman tahay un, ma aha waxa iyadu qaban qaabisay. Marka labadaba gogol baa lasuu keenay, waana laga awood badan yahay waddan. Marka labadaba saaxiib la ah, labadaba access badan ku leh, labadaba awood badan ku leh, labadaba gashi badan ku leh, yaa meeshii dhigaya. Wax badan baa marka u suuroobaya ninkaas.
Marka labada dowlad bay ku qasban yihiin arrintan.
Haa.
Waddo kale ma jirto.
Ma jirto waddo kale oo laga baxo. Ninkii diiday waa la isugu tegey.
Waa hagaag, aad u mahadsan Cabdiraxmaan Daawadaal. Qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda ee BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.